Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waayo, asalaamu calaykum ardayay. Waa mar labaad iyo xiisadeennii markaasi cilmi bulsho. Waxaanad nagala socotaan TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa, waana barnaamijkeennii ka bara TV-ga qaranka kana dhegeysta Raadiyo Hargeysa adigoo baradaada jooga. Waayahay, waxay isugu keen dambeysay oo aynu ka soo hadlaynay, haddii aynu dib isu xasuusino, noocyada qodaalka, noocyada qodaalka, noocyada qodaalka, noocyada qodaalka. Waxaynu u qaybinay qodaalka ilaa iyo afar qaybood ama afar nooc baynu u qaybinay. Kow, waxaynu nidhi qodaal dhaqameed, qodaal dhaqameed. Waayo, qodaal kooban oo casri ah. Waayo, qodaal fidsan, cafwan, oo casri ah iyo qodaal kooban oo casri ah. Waayo, qodaal awneed. Noocyada qodaalkaynu markaasi ka soo hadalnay xiisadeennii hore. Noocyada qodaalka waxaynu qaadanay qodaal dhaqameed iyo qodaal fidsan oo casri yihi. Waxay ku kala duwan yihiin: qodaal dhaqameed waa qodaalkeenu nidhi waa qodaal nafku ilaalis ah. Markaasi qodaal fidsan oo casri ahina waa qodaalkii aynu nidhi markaasi maxay? Waa beero markaasi baaxad leh, isla markaa dhul ahaan ka badan 25 higtar, loona isticmaalo farsamooyinka markaasi maxay cusub. Marka waxaynu ku farsamooyinka cusub ee weliba beeraha waxaynu ku guda jirnay markaa haddaba oo aynu bartan kaga jirnay qodaal fidsan oo casriya. Halkeenii baynu kasii socon doonaa marka. Waayo, qodaal fidsan oo casriya. Waayo, qodaalkani waa qodaal ballaadhan, isla markaana la adeegsado farsamooyinka casriga ee beeraha baynu nidhi. Horeynu u tilmaamnay farsamooyinka casriga ee beeraha. Waxaa ka mid ahaa markaasi farsamooyinkaasi in la adeegsanayo naxarayn, in la isticmaalayo cara nafaqeeye, in sidoo kale la isticmaalayo cayayaan dili, in sidoo kale la isticmaalayo harama dili. Waxaana lagaga dhaqmaa meelo badan oo Afrika ah. Waxaynu halkan kale aynu leenahay sifooyinka ama astaamaha lagu yaqaano noocani waa: kow, waxa ay baaxadoodu ka badan tahay beerahan dhul ahaan 25 higtar iyo in ka badan. Xaaladaha dabiiciga waxaa lagu ilaalin karaa beer waraab iyo cara nafaqeeye. Haddii uu markaasi roob la-aani timaado baynu nidhi, ama roobkii yaraado, dalagii oo kuu baxaya, wuxuu qofkii kaga faa'iideysanayaa inuu markaasi maxay uu waraabiyo markaa dalagii markaasi, ama isagoo ceel qotay, ama isagoo markaasi barakad u diyaariyey, amaba isagoo taangi biyo ugu shubay, noocu doonaha ku adeegsadeeyey, inuu waraab kaga faa'iideysanayo. Carrada haddii isla markaa nafaqadeedii ay markaasi idlaato ama ay dhammaatana, inuu isticmaalo carro nafaqeeyaal. Xoolaha iyo dalaga beerahaba waxaa markaasi la soo saaraa in la iibiyo. Ujeeddada ugu weyn bay haddaba loo isticmaalo qodaalka fidsan ama qodaalka casrigii waxa weeyaan xoolaha iyo dalaga labadaba qodaalkani la adeegsanayo waxaa loogu talagelayaa in la iibiyo. Marka shaqaale lacag qaata ayaa ka shaqeeya, halka kii hore ee qodaalkii markaasi aan soo qaadanay ee dhaqameedkii aan markaasi qoyska oo keliya ka shaqaynayay. Qodaal fidsan Isaga waxaa lasoo kaxaystaa shaqaale, isla markaa shaqaalahaasi waxa beertu ka shaqeeya, wuxuuna ku shaqeeyaa oo uu qaataa lacag. Waxa ay isticmaalaan dhammaan noocyada beer markaas beergashiga ah. Beergashiga markaynu leenahay waa wax kasta oo ay beertaasi markaasi maxay ku horumarayso oo uu markaasi uu qofka beeraleydii ama markaasi uu geliyo ama beerooluba uu geliyo. Markaasi tusaale ahaan, haddaan cara nafaqeeye isticmaalo, dee waa beergashi. Dhinac kalena waxay ka ahayd farsamooyinka casriga ah. Haddii aan isticmaalo markaasi waraab, dee waa beergashi. Haddii aan isticmaalo cayayaan dile, dee waa beergashi. Waxaan isticmaalayaa dhammaan noocyada markaasi beergashiga ah. Okay, qodaal kooban oo casriya ayaynu isagana eegi doonaa. Bal wuxuu kaga duwan yahay labadii qodaal ee kale, wuxuu kaga duwan yahay baynu eegi. Waa nooca qodaal ee ugu caansan Afrika, waana qodaal heer kooban oo la horumariyey. Noocan qodaalkani ama markaasi qodaal kooban oo casrigii badi wadamada Afrika waa nooca qodaal ee markaasi lagaga dhaqmo. Innagaba haddaynu soo qaadanay Somaliland ahaan oo kale, dalkeenna dhammaan bustaanada ay adeegsano markaasi beeraha kale ee laga sameeyo markaasi maxay hadhuurhka ama geleyda lagu beeraa, dhammaantoodba waa qodaal kooban oo casriya. Waayo beerahaasi 25 higtar kama bataan, se way ka yaraan karaan markaasi. Okay, aynu eegno markaa sifooyinka ama astaamaha lagu yaqaano ee uu kaga duwan yahay qodaaladii kale. Kow, waa beero wax soo saar oo gaadha ilaa iyo 25 higtar. 25 higtar bay gaadhaan, kama badan karaan, laakiin way ka yaraan karaan. Waa waxay kaga duwan yihiin qodaalkii markaasi maxay casriga ahaa ee fidsanaa. Waayo kaas 25 higtar buu ayuu markaasi ka badanayey. Beeraha ugu yar baa 25 higtar kan, laakiin beeraha ugu waaweyn baa 25 higtar. Qodaal kooban oo casriya. Waxay ku dadaalaan inay maamulaan deegaanka iyaga oo adeegsanaya beer waraabin, naxaraynta buuraha dhinacyadooda iyo dalagadis. Markaan leenahay dalagadis, waa tusaale ahaan qofkii inuu dalagii kala bedbedelo carradii oo kale. Waxyaabaha nafaqadeeda ku lunta waxaa ka mid ah marka dalag qura uun beertii laga beero. Tusaale ahaan, beertaasi haddaan ka beerayo shan markaasi 2 sano ama 4 sano ama 5 sano ama 10 sanoba aan ka beerayo un hadhuudh ee aanan markaasi maxay dee dala aanan ka bedbedelin, carradii nafaqadeedii bay luminaysaa. Si aanay carrada nafaqadeeda u lumin, waa inaan dalagii kala gediyaayo. Maantoo kale aan ka tusaalehaan sanadkan oo kale hadhuudhan ka beeraa, sanadka dambe aan tamaandho ka beeraa, sanadka dambe aan markaasi ka beeraa basal, sanadka dambe aan digir ka beeraa. Kaasaa la dhahdaa dalag gedis. Waayahay, dalaga iyo xoolo dhaqashada waxaa loogu talagalay isticmaalka qoyska, hase yeeshee wixii dheeraada waa la iibiyaa. Qodobkan aada uga fiirso. Waxayna dalaga iyo xoolo dhaqashada waxaa loogu talagalay isticmaalka qoyska, hase yeeshee wixii dheeraada waa la iibiyaa. Dhinac wuxuu kala mid noqonayaa qodaal markaasi dhaqameedoo qoyskii baa loogu talagelayaa. Dhinacna qodaal casriya oo fidsan buu kala mid noqonayaayo wixii dheeraadana dee waa la iibinaya. Kani markaa labadii buu isku jiraa. Marka ulajeedka koowaad ee loo beeraya waa inay qoysku quutaan, wixiise dheeraad ah waa la iibgeynaya, suuqa loo iibgeynaya si lacag looga sameeyo. Xoolo tayo leh oo la dhala rogay sida looda Frisianka ee tayada leba la adeegsadaa. Looda Frisianku waa loo markaasi taya ahaan la wanaajiyey, waa loo markaasi maxay isu dara oo tusaale ahaan oo kale Frisianka, looda Frisianku waa loo xoolaha markaasi la dhalan rogay ee xagga tayadooda la wanaajiyey, hadday noqoto caanahooga, hadday noqoto hilibkooga, waana loo lasoo xusho oo tay ahaan lagu soo xusho. Markaas adeegsiga qalabka gacanta, qalabka gacantana way adeegsadaan marmarka qaarkood, xataa waxay adeegsan karaan qalabka markaasi maxay casriga ee dambe la isticmaalan way adeegsan karaan, sida cagacagafyadii bay isticmaali karaan, tii lagu jarayey markaasi maxay dalag oo kale, muxuu ahay qalabkii kale hadhuurka oo kale tusaale ahaan tumayey hadday noqoto. Okay, waxaa xoolaha iyo beeraha ka shaqeeya dad qoyska ka tirsan, badi dad qoyska ka tirsan baa markaasi ka shaqeeya noocani. Okay, qodaalowneed waa maxay? Qodaalowneed isaguna, qodaalowneed waxaa keenay gumaystayaasha. Waa beero waaweyn oo markaasi xoogga saara sidii loo beeri lahaa hal nooc oo dalag ganacsi ah si loo dhoofiyo. Halkaasi labu isugu yaro jirayayo, Qodaal awneedka waxaa keenay baynu leenahay markaasi gumaystayaashii markaasi qaaradda Afrika badidooda markaasi gumaystay. Laakiin qodaal awneed wuxuu sidiisa noqonayaa waa beero waaweyn oo xoogga saara sidii loo beeri lahaa hal nooc oo dalag ganacsi ah si loo dhoofiyo. Waayo, tusaale ahaan dalagyada laga beero waxaa ka mid ah, saddex maynu kala saari doonaayo: galbeedka Afrika dalaga laga beero, bariga Afrika dalaga laga beero iyo koonfur Afrika dalaga laga beero. Markaasi waa dalag intiisa badana loogu talagelayo in markaasi ganacsi ahaan loo adeegsado. Galbeedka Africa oo kale markaynu eegno, waxaa laga beeraa lowska, cudbiga, kookaha, saliidda qumbaha, rabadhka iyo bunka ayaa laga beeraa. Bariga Afrika waxaa laga beeraa shaah, bun, aala sankor, xiga iyo buuriga. Koonfur Afrika ama waddamada koonfurta Africa waxaa laga beeraa aala sankorka, buuriga iyo cinibka. Dhammaantood waxaad arkaysaa in markaasi dalagaasi ay yihiin dalaga xagga ganacsigana markaasi aada ugu wanaagsan. Waayahay, beer geed midhood iyo khudrad. Halkan waxaynu ku arki doonaa waa beer markaasi laga beerayo markaasi midhaha iyo markaasi khudradda. Waxaa beryahan dambe soo kordhaya beerista khudradda iyo midhaha. Waxaa badanaa laga beeraa magaalooyinka waaweyn dhulbeereedka u dhow si suuqyada magaalooyinka loogu iibgeeyo. Inta badan khudradda iyo markaasi maxay iyo midhahuba waxay aada ugu wanaagsan yihiin meelaha markaasi maxay magaalada u dhow dhow. Tusaale ahaan oo kale markaynu eegno Hargeysa oo kale, magaalooyinka u dhow dhow sida Arabsiye iyo Abaarso iyo markaasi Daarisalaan iyo dhulka aadka u dhow dhow waa dhul markaasi beereed ah. Dhul beereedadaasi waxaa laga beeraa khudrad iyo midho. Khudradda iyo midhaha waxaa loogu talagalay si ay markaasi suuqa hore ugu soo gaadhaan oo aanay markaasi maxay aanay da u qurmin. Sababtaasa markaas suuqyada magaalada markaasi loogu dhoweeya ama magaalooyinka waaweyn ee loo iibgeeyo ay fiican tahay inay ugu dhowaadaan beerahaasi beeraha laga beerayo midhaha iyo khudraddu. Dalagyada qaarkood waxaa loo dhoofiyaa dibadda. Dalagan inta badan markaasi midhaha qaarkood baa dee dibadda loo dhoofiyayo, qaar baa markaasi inta markaasi maxay la farsameeyo, la wanaajiyo, loogu talagalaa adkaysi ah inay u adkaysan karaan waqti fara badan inay yaalaan. Waxaa ka mid ah midhaha ka baxa Yurub oo kale. Kenya waxaa laga beeraa ubax loona dhoofiyaa xagga markaasi Yurub. Dalalka Yurub waxay sameeyaan guryo waaweyn oo muraayada ka samaysan oo loo yaqaano markaasi guri cagaaran. Haddaba guryaha aynu leenahay guri cagaaran, maxay tahay shaqadiisu? Okay, guryahani waxay shaqadoodu tahay inay dalaga ka ilaaliyaan markaasi ama ka celiyaan cimilada qabow ee xilliga jiilaalkii. Guriga aynu sheegaynaa, ardayda TV-ga kala socotoo kale way arki karaan, waa guriga halkaasi markaasi aynu sawirkiisa ku aragno. Waa guri markaa inta sarena shabaga, dhinacyadoo kalena muraayado laga sameeyo. Waxaa la yidhaha markaasi maxay, waa guri markaasi waa guri cagaaran baa la yidhaha ama green house baa la yidhahdaa. Waana ka loogu talagalo dalaga in lagaga celiyo qabowga iyo markaasi maxay cimiladu markay isbedesho labadaba. Waayo, xoolo dhaqasho waxaynu eegi doonaa. Bal xoolo dhaqashada, waxaan jeclahay Soomaalidu inay yihiin dadka markaasi dad aada u yaqaana xoolo dhaqashada, inay xoolaha markaasi dhaqdaan. Xoolaha la dhaqdana waynu naqaanaa markaasi. Bal aynu eegno xoolo dhaqashadu waxay tahay. Waa nooc ka mid ah xoolo dhaqashada dhaqameedkii ahayd ee lagaga dhaqmi jiray dhulka qalaylaha iyo qalayl xigeenka. Labadaasa inta badan caan ku ah xoolo dhaqashada. Waxa weeyaan waa dhulka qalaylka iyo dhulka qalayl xigeenka ah. Waa dad reer guuraa ah oo xoolo dhaqataa oo xoolahooga la raadsada hadba meesha biyo iyo baad leh. Hadii lagu dhaha xoolo dhaqasho, waa dad reer guuraa ah oo xoolo dhaqata ah oo xoolaha la raadsada hadba meesha biyo iyo baad leh. Oo waxay weli waad aragteenoo dadka reer guuraagii inta badan kolba meeshii markaasi roob leh amaba baad leh ee markaasi biyana laga heli karo ayay xoolahooga ula guuraan si ay markaasi nolol ay markaasi xoolihii ula raadsadaan. Waxay dadkaasi dhaqdaan xoolaha sida looda, riyaha, idaha iyo geela. Waa xoolaha markaasi maxay Afrika ugu badan ee markaasi la dhaqdo, waa riyaha, idaha iyo markaasi maxay geela markaasi ugu badan. Nolosha xoolo dhaqashadu waxa ku nool Dadka reer guuraaga ah ayaa badi markaasi maxay aada ugu nool, oo dadka reer guuraagii noloshoodu waxay ku tiirsan tahayba waa xoolaha ay dhaqdaan, cadkooda iyo caanahooga, iyo marka qaarkood inay iibiyaan oo lacagtii markaasi ay ku iibiyaan ay markaasi siistaan waxyaaba ay nolol ahaan markaasi ugu noolaadaan. Dadka haddaba reer guuraaga ah ee markaasi Afrika badideeda waxaa ka mid ah Soomaalida oo kalea ka mid ah, waxaa ka mid ah dadka Masaayiga loo yaqaano, waxaa ka mid ah Sambuuraha dadka loo yaqaano, waxaa ka mid ah dadka loo yaqaano Karamojong. Dadkaa badankoogu waxay ku dhaqan yihiin markaasi ay ku nool yihiin Afrika, gaar ahaan bariga Afrika ay ku nool yihiin. Waana dadka la aaminsan yahay inta la yaqaano inay yihiin dadka ugu badan ee xoolo markaasi maxay dhaqashada ama ku wanaagsan markaasi ama xoolahaba dhaqda. Xoolo dhaqasho ganacsi halkan waxaynu soo gelinaynaa, waynu baranay waxay yihiin markaasi xoolo dhaqashadu. Bal haddaba xoolihii oo loo adeegsanaynu arki doonaa ganacsi ahaan. Xoolo dhaqasho ganacsi maxay tahay? Xoolo dhaqasho ganacsi waa xoolo dhaqasho wax soo saar oo heer ballaadhana, gaar ahaan looda laga helo hilib, markaasi hilib ahaan. Oo loodoo kale markaasi Afrika oo dhan badidooda yidhahdaan waa xoolaha aadka ugu wanaagsan markaasi maxay xagga ganacsiga. Oo marka laga hadlayana laba saddex ujeedo midun baa loo dhaqdaa: in markaasi hilib ahaan loo dhaqdo, in caan ahaan loo dhaqdo, iyo in markaasi labadaba loo dhaqdo. Laakiin markaan leenahay markaasi ganacsi, waxaa halkan ku jira inay aada ugu habboon tahay markaasi hilib ahaan. Waxa aanay noqon kartaa looda noocyo la dhalan rogay tafiirteeda lana horumariyey, afka qalaadna lagu yaqaano Herefords ama Aberdeen. Loodani waa lo la dhalan rogay tafiirteeda. Markaynu leenahay maxaynu ujeedaa? Tusaale ahaan looda dalkeena oo kale, Somaliland waa la yaqaanaa. Looda dalkeena oo kale ayaa waxaa markaasi lagu tallaalayaa looda markaasi Holan oo kale. Haddaynu soo qaadano labadaa, haddii laysu daro markaasi waxa ka soo baxaysa markaa maxay? Markay istarmiyaan tafiir cusub baa ka soo baxaysa. Tafiirtaa cusub dee waxay noqonaysaa loo la dhalan rogay. Marka waa Herefords ama Aberdeen baa la yidhaha. Marka dhuldaaqsimeed markaasi la daajiyo xooluhu waxa uu la mid yahay deegaanka xoolo dhaqatadu ku dhaqdaan xoolaha. Intooda badan dadka qaar way sameeyaan inay seera u sameeyaan oo markaasi xoolaha lagu kala nasiyo xilliga jiilaalka iyo xilliga guga oo kale, markaasi loo kala bedelo seerahaasi. Laakiin badi Africa waxay u badan tahay uun dhulka ay xoolaha kale ku dhaqdaan uun inay markaasi xoolahan ganacsiyaaan u adeegsanayaanna inay markaasi ku dhaqaan. Waa dhul ballaarsan oo dhul ballaadhan oo fidsan kumayaal higtara. Markaynu higtar ahaan ka hadlayno, dee waa dhul aad markaasi maxay u ballaadhan weeye ayuu noqon karaa. Inkastoo Africa dee dhul ahaan ay ku kala duwan tahay, haddana waddan walbaaba dhulku isleeyahy waa dhulka ugu badan ayuu markaasi ku dhaqdaa xoolahan markaasi ganacsiyahaan u adeegsanaya looda oo kala. Dhuldaaqsimeedka lagu naaxiyo xoolaha qaarkood waxaa hanti ahaan u leh oo maamula iskaashatooyin ka badan xoolo dhaqato oo markaasi ama ka kooban baynu leenahay xoolo dhaqato. Oo iskaashato waa dad laba iyo in ka badan oo markaasi isu taga oo aqoon ahaan markaasi isu tara, markaasi sidoo kale isu tara farsamooyin ay isdheer yihiin, sidoo kale mararka qaarkood maal ahaan markaasi maxay isu tara. Waa dad markaasi isu yimaada oo markaasi maxay ah dad markaasi ganacsi wada abuurta, marka ayaa loo yaqaanaa iskaashato. Markaa iskaashatooyin baa badi leh meelaha lagu naaxiyo markaasi xoolaha. Okay, saameynta cimilada ee waxbeerashada Africa ayaynu eegi doonaa. Bal saameynta markaynu leenahay, dee waxbeerashadan qofku uu beerayo ama dalagan uu beerayo ama xoolahan uu dhaqayo, dee cimilada lafteedii baa saameynaysa. Bal aynu eegna markaa, waxbeerashada adduunka oo dhan baa ku xidhan cimilada, gaar ahaan labada qodob ee waaweyni, waana roobka iyo heerkulka. Labadaa qodob ayaa ugu badan amaba ugu weyn qodobada saameeya markaasi maxay waxbeerashada, waa heerkulka iyo markaasi maxay roobka. Dee way jiri karaan qaar kaloo, waxaa ka mid ah kala sarrayntii dhulka oo kalea ka mid ah, dadkii bani aadamkii laftiisa xataa saameyn ku yeelanaya dee teknolojiyadii uu adeegsanayey. Waxaa kaloo ka mid ah huurkii laftiisii baa ka mid ah, dabaylihii baa ka mid ah. Laakiin labada ugu ballaadhan ama labada ugu waaweyn ee waxbeerashada saameeya waa roobka iyo heerkulka. Dalagyada kala duwani waxay u baahan yihiin xaalado bixitaan oo kala duwan, laakiin dhammaantood waxa ay u baahan yihiin xaddi roobaad ay ku baxaan. Dalagyadu dhammaantoodba dee uma wada baahna markaasi maxay xaalado isu mid a, roob isu mida kuma wada baxaan, heerkul isu mida kuma wada baxaan. Dalag kastaaba wuxuu markaasi maxay Wuxuu markaasi dalag kastaaba u baahan yahay xaddi roobaad iyo markaasi heerkul buu u baahan yahay. Kaasuu inoo sheegaya markaa qodobkani. Dhulal ballaadhan oo Afrika ka mid ah ayaa hela qaabab roobaad aan la isku halayn karin. Kolka ay da'ayaan waxay soo saarkooguna aad buu hooseeyaa heerka baahida ee markaasi dadka. Sidaa darteed waxaa dhacda macluul. Meelo kale waxaa ku dhaca fatahaado xilliyada roobabka, kuwaas oo keena burburinta dalagyada iyo xoolaha. Iyaduna waa dhibaato kale oo ay ku hayso cimiladu. Markaynu qodobka aynu soo koobno, for example, meelaha qaarkood waxaa Afrika ka da'a roobab aad u fara badan baa ka da'a. Roobabkaasi waxay keenaan fatahaado, inay dalagii burburiyaan, inay xoolihii burburiyaan. Mararka qaarkood meelaha Afrika, wadamada qaarkood, roobabka aada ugu yaraada xilliyada waxbeerashada. Dabeedna dadkii waxaa soo wajahda xaalado markaasi maxay macluul baa soo wajahda oo cuno yaraan iyo markaasi biyo yaraana. Arrimahaasi saameeya wax soo saarka beeraha Afrika waa la yaqaanaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in laga sii gaashaanto masiibooyinka oo dal walbaaba samaysto kayd cunto oo lagu taageero dadka xilliyada xunxun ee abaaraha. Dadkan markaasi beeraleydii waxay u baahan yihiin xilliyada xunxun ee soo wajaha in markaasi la taageero. Sida innaga oo kale, tusaale ahaan Somaliland, waxa aynu leenahay hay'ad u xil saaran markaasi maxay in masiibooyinka markaasi dabiicigii markay yimaadaan, oo markaasi hay'adda kaydka raashinka ee qaranka oo kale waxay caawisaa dadka ay markaasi maxay ay dee ku dhacaan markaasi abaaraha oo kale ama masiibooyin duufaan oo kale. Waa waxyaabaha la doonaya in lagaga hortago markaa saameynta ay leedahay cimiladu. Marka waayo carrada waxaynu eegi doonaa carrada ama waxay tahay ciiddu. Carrada ama ciiddu markaynu eegno waa walax markaasi dabiiciya oo Ilaahay dhigay oogada sare ee markaasi dhulka, una adeegsadaan dadku dhinaca beeraha markaa u adeegsadaan, sidoo kale ay u adeegsadaan inay markaasi ay dhismo sameeyaan oo ay wax ku dhistaan. Okay, isticmaalka carrada habbooni waxa ay muhiim u tahay wax beerashada. Waxaynu uga jeednaa qofku inuu isticmaalo carro nafaqa leh oo tayo leh oo wanaagsani waxay muhiim u tahay wax beerashada amaba wax dalaga qofka markaasi u soo go'aya. Waxay ku xidhnaataa inta badan markaasi carrada uu isticmaalay ee markaasi habboon. Dalagyada kala duwani waxay u baahan yihiin carro kala duwan oo nafaqa leh. Okay, markaynu leenahay dalagyada kala duwani waxay u baahan yihiin carro kala duwan oo nafaqa leh, waxaynu isweydiinaynaa carradu miyay kala duwan tahay? Carradu miyay kala duwan tahay? Haayo, carrooyinku isu wada mid maaha. Markaynu nidhaahno noocyada carrada, balada ardayo aada ugu fiirso noocyada carrada. Noocyada carrada waxaynu u qaybin karnaa saddex nooc oo waaweyn. Waa carrada loo yaqaano dhoobeyda, waa carrada loo yaqaano dhoobeyda, carrada loo yaqaano bataaxa iyo carrada loo yaqaano niista. Waa saddexdaa carro. Markaa noocyadan carradu waxaynu halkan ku arkaynaa carrada dhoobeyda iyo bataaxa iyo niista. Carrana carrada kale la mid maaha. Imka carrada dhoobeyda oo kale markaynu soo qaadanno, waa carro aada isugu cufan, biyahana haysata, nafaqaduna ku badan tahay, waana carrada inta badan ugu wanaagsan xagga beerashada. Carrada loo yaqaano bataaxu waa carradan inta badan xeebaha markaasi laga helo ama bacaadka markaasi waran. Carradaasi waa carro iyaduna markaasi maxay dhinaca beerashada aan aada ugu habboonayn. Haddiise laga shaqeeyo oo markaa carro nafaqeeyayaal fiican lagu daro oo markaasi dee tayadeedii la wanaajiyo, iyada lafteeda markaasi la beeran karo. Niistu waa carradan aynu u adeegsano xagga markaasi maxay dhismaha oo kale aynu u adeegsano ee aynu markaasi guryaha ku dhisano weeye. Markaa markaan leenahay noocyada carrada ee markaasi kala duwani, waxaad ogaataa inay carro markaasi kala duwan yihiin. Dalagyada kala duwani waxay u baahan yihiin carro kala duwan oo nafaqo badan leh. Haba kala duwanaadaan carrooyinkaasi, laakiin waa inay noqdaan carrooyin nafaqo leh. Nafaqada carrada hoos ayay u dhacdaa marka dhowr sano dalagya laga beero dhulka. Oo tusaale ahaan oo kale markaasi dalaga haddii inta badan ama muddooyin fara badan ilaa 10 sano laga beero markaasi oo carrada lagu celceliyo, dee wax weya nafaqadeediiba ka lumaysa. Waxaynu eegi doonaa bal Si markaasi dhulku nafaqadiisa u soo ceshado, waxaa la isticmaalaa nafaqeeyaal dabiiciya sida digada xoolahoo kale ama nafaqeeyaal casri ah, waa kuwa dad sameeyga. Markaa si carrada nafaqadiisa, haddii carradii ay ka lunto nafaqadii, waa waxyaabaha markaasi carrada nafaqadeeda lagu ilaalin karo. Waayahay, carrada dhibaatooyinka ugu waaweyn ee markaasi ku dhaca waa carra guurka. Carra guurku waa waxyaabaha carrada markaasi nafaqada ka lumiya, taasoo meesha ka qaada carrasanka, waa carrada wanaagsan. Isla markaasina markaasi maxay markaasi meelaha dee degaanka oo kale markaynu eego ama dhulkii waxay ka dhigaysaa oo carra guurkii uu ka dhigayaa meel markaasi lama degaan ee ka ah ayuu ka dhigayaa. Maxaa keena haddaba carra guurka? Kow, carra guurka waxaa keena dabaylaha xooggan, xoolaha, dadka, xaalufka iyo fatahaadaha. Waxaad isweydiisaa haddaba sidee bay dabayluhu ay u keenaan markaasi carra guurka, inay carradii meesheeda ka tagto, ay meel kala tagto, weliba ay naga tagto carradii nafaqada lahayd. Dabaylaha xooggan oo kale markay dhacayaan, bal jiilaalkii oo kale u fiirso. Jiilaalkii marka ay markaasi dabaylaha waaweyn ay dhacayaan, boodhka ama siigada waxa ay sideen dee waa carradii nafaqada lahayd. Meel bay ka soo qaadeen, dabeedna meel kale ayay markaasi geynayeen. Waayahay arday, casharkeennii maanta halkaasuu inoogu joogaa. Waa inoo iyo xiisadda xiisaddan xigta. Salaamullahi calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.